Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada reer Somaliland, happy 18 May baan leeyahay. Sanadka sanadkiisa iyo sanado badan ba Ilahay caafimaad iyo cimri dheer haynagu gaarsiiyo, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaarsiiyo. Haddeer kusoo dhawaada buraanbur yaraan ugu talagalay 18 May today.
Shacabka Somaliland waan salaamayaa, sanahad guurada salmiya waan salaamayaa. Yeelow hayga dhaawicino, hayga dhogor xumayn. Wax badan baan tahayohohan tilmaantan sugay, wax badan baan taamayohohan tusaale waday, wax badan baan tiirka hayhiistan ku wada tubnayn. Markahan kugu taamayaheehan tirtiray xunkii, markahan isku tiirsanayhiine taladu wacnayd. 18-ka Mayhii tog fog bay ahayd. Ragbaha toban tobanu maqaanan la tebin markii ragbaha xabsi loo taxahaabo ka tegay harlada, ragbaha dhawac jiifahohohan la dhayin markii calanka Somalilahaanow cirshiga ka nuur, calanka Somalilahaanow cirshiga ka nuur. Tabalo kuma taabatoho, tashku kama dhaco, tusaale wacan baa tohoho unku wada tilmaan oo talada Rabbi baa hayehee tirdhexaad ahaw, talada Rabbi baa hayehee tirdhexaad ahaw. Wax badan baan kugu tilmaama, Rabbow tusmee, tawxiidka kugu yaala bahaba war kugu filan, shacabka isku tiirsan bahaabadu tahay tilmaan. Rabbohow tawsiyo kahay war tacluusa adag, Rabbohow tawsiyo kahay war tacluusa adag. Anigu waan tusmaynayaa, waan tilmaamayaa ee dadkaygow toosahoho nabadda taashu xidha.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Happy 18 May. Intaas idinku soo talagalay waa 18 May. Qof wale wuxuu kaga qaadanayaa xafladii waxaa lagama gaadho, waa virus, waa dhibaato, waa qaxar. Insha Allah next year we happy 18 May dhammaan my people.